Ani marka usha waxa waaye qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa mase dadka idiin kala saaran?
Mar kalena waa idin xasuusinayaa si aad u ogaatiin, Soomaalidu iyagaa isku xoog weyn. Waa arkaysa ma u malinaya sida looga hadlayay saw dhigan kartaa. Annagu Etoobiyaan ma nihin, Etoobiyaan bay hees u qaaday, annagaana la liidayaa.
Amxaaro annaga walaal inooma aha.
Qof masaakiina oo run sheegaya oo jiljilicsan siyaasi ma noqon karo. Siyaasi markaa tahay waa inaad been sheegi kartaa, shacabkoo kacsan waa inaad dejin kartaa, waa in jawiga oo khalkhalsan aad dhihi kartaa jawigu waa degan yahay. Siyaasadaasaa iska ah. Siyaasaddu waa iska been iyo propagando iyo macnaha dee wax mar walba isbedbedela. Siyaasaddu wejiye badan bay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Marka ugu horeysa waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak. Marka labaadna waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, sababtoo beritoole waa Ramadaan. Marka saddexaadna waxaa idin leeyahay waxaad aada ugu mahadsantihiin inaad gaarsiisiin 500,000 oo subscribers. Aad baan idinka mahad celinayaa meel walba adduunka joogtiin. Oo dadka ma kala jeceli, dadku ii saman yihiin. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. 24-tii saacadood lasoo dhaafay waxyaaba badan baa dhacay. Marka waxyaabihii dhacay ayaan wax ka dhahaynaa ayna mariyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aala.
Ninkan Liil Baliil la yidhahdo wuxuu ku jiraa dadka smartiga ah. Manaha markaad la sheekeysanaysid ood dareemaysaa qofkan inuu wax fahansan yahay. Dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaar iyagoo waaweyn ayay xogaa waxba fahansaneen, haddana oo markaad la sheekeysatid waxba kuma dhex jiraanba. Ninkan xogaa haddaad dhowr daqiiqo yara sheekeysatiin, manaha waxaad dareemaysaa inuu wax fahansan yahay. Manaha adu wuxuu ku jiraa fanaaniinta wax fahansan. So markaa hadduu yidhaahdo fikir baan qabaa ee fikirkaas ila eega, anuu interested baan ku ahay markaa fikirkiisa. Bal warna sii Liil Baliilow.
Waxay ka dhex guuxaysaa madaxa adig kale igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaa nahay wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub.
Intuuna meelo kale sii gelin, waxaan rabaa Liil Baliil iyo dadkana daawanaya mid inaan fahansiiyo ama yara xasuusiyo. Waad ilowsantihiin baan u malaynayaa Soomaalidu iyagu uun inay isku xoog weyn yihiin. Soomaalidu iyagaa isku xoog weyn, iyagaa dib iskugu laabta, iyagaa iscunsuriyeeya, iyagaa isdagaala, iyagaa isqarxiya, iyagaa midi isku dhufta, iyagaa iskala socsoocay. Soo markaa inagu isma jeclin. Waa inaad taa horta xasuusatid marka hore, dad isjecel ma nihin.
Dariska ah, ninka dariska ah oo magaalada Muqdisho ka soo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya ka soo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato, isku dayay xitaa maahan waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa mase dadka idiin kala saaran mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf.
Okay, anu maadaamaunan comment baxsanayn oo afkaya ka hadlayo, sidaan wuxuu arkaan horta idiin sheegayaa. Lambar 1, diid ama doon, Itoobiya iyo Soomaaliya arrinteedu weligeed bay socon doontaa. Sababtuna waxa weeyaan waxaanu nahay laba dal oo jaar ah. Jaarku ma kala dhammaadaan. Dee intaan dhulkeenna xaaqano qaadan kari mayna, moogtahay? Ma dhihi karno Itoobiya inaga fogeeya, macquul maaha. Iyaguna sidoo kale intay intooda laalaabtaan ma qaadan karaan, moogta. Midaas waa inaad maskaxdaa ka dhaadhicisaa. Maaha wax malayn ah, maaha, waa sida ay tahay. Waxaa jirta wax reality ah iyo wax malayn ah. Wallaahi bilaahi waan u malaynayaa may malayn maaha. Soomaaliya iyo Itoobiya sida unbaa looga sheekayn doonaa ilaa 20 sano kadib. Sababtuna waxa weeyaan jaar baa naho, jaarku ma kala dhammaadaan, ama doon ama diid. Midda kale, anu waagii hore waxaan politiga la yidhaahdo ama waxaan siyaasadda la yidhaahdo ma jeclaan jirin, interesting kuma ahayn. Markaan arko dad waxyaabaha ka sheekeynaya, waxaan dhihi jiray, niyo dadkan maxay isku dhibayaan? Laakiin gadaal ama dib waxaan ka ogaaday haddii aad siyaasadda ka carartid inay macal kusoo daba cararayso. So marka muhiimaddu waxa weeyaan, ama siyaasadda ka orod ama ku orod, ama jeclow ama necbow, siyaasaddu waa wax ka mid ah noloshaada, weligaa kaama hadhayso. Marka waa inaad dhahdaa, niyo waxaan maadaamu iga hadhayn, waa in aan wax ka ogahay. Qasab maa inaad siyaasi noqotid, laakiin waa in aad information ka haysataa, waa inaad garanaysaa waxaani wuxuu yahay. Midda kalena, waxaad maqasheen ama aad aragteen ama aad la yaaban tihiin Xasan Sheekh marna inuu yidhaahdo, maxaa la leedahay, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya dad wanaagsan maaha, waa inaanu dadkaa iska ilaalinaa. Marna uu macnaha dee Etoobiya la shaqeeyo. Macnaha inaad middaa la yaaban tihiin baa dhici karto, isleedihiin ninkan walaahi bilaahi nin la aamini karaya maaha. Horta waxaan siyaasadda la yidhaahdo weli ma u yaro fiirsatay? Qof siyaasiya maba aamini kartidbaba. Qof siyaasiya waxaa laga rabaa isaga inuu been kaa dhaadhiciyo si ay wax walba oka u noqdaan. Wuxuu kaa dhaadhicinay jawiga oonan deganayn, ay waxyaaba badan khaldan yihiin, inuu maanta jawigu degan yahay. Qof masaakiina oo run sheegaya oo jiljilicsan siyaasi ma noqon karo. Siyaasi markaa tahay waa inaad been sheegi kartaa, shacabkoo kacsan waa inaad dejin kartaa, waa in jawiga oo khalkhalsan aad dhihi kartaa jawigu waa degan yahay. Siyaasadaasaa iska ah. Siyaasaddu waa iska been iyo propagando iyo macnaha dee wax mar walba isbedbedela. Siyaasaddu wejiye badan bay leedahay. Adduunyadao dhan baan ka hadlaynaa, okay? Soomaalida keliyaata kama hadlayno. Siyaasaddu wejiye badan bay leedahay. Caawa iyadoo la faraxsan yahay baa la seexani, aroorta waa la xanaaqsan yahay. Duhurka jawigu waa degan yahay, casarka jawigu ma degano. Siyaasaddu waa iska saas, meel loo raacda male. Midda kalena, siyaasaddu nasiib maaha. Tusaale ahaan, sida luudadoo kale maaha. Luudada macnaha markaad tuurtid, mar shan bay iska noqotaa, mar labay iska noqotaa, mar lix bay iska noqotaa. Waa iska nasiib, moogti. Siyaasaddu nasiib maaha. Siyaasaddu waa wax lasoo barto oo macnaha maskaxda in laga shaqaysiiyo u baahan. Midda kalena, commentigan xoogaa interesting baan u arkaasoo waa idin akhrinaya. Wiilkan wuxuu yidhi, Amiin baa la lahdaa, Ethiopia waa strategic country for Somalia. Inagu bad ayaan haysanaa, iyaguna baddii ay wax kasoo degsan lahaayeen ayay u baahan yihiin oo kira ah. Haddii baddeenna aynaan isticmaalin, ma aakhiraanu isticmaalaynaa? Marka horta intaan ninkaas ma ku saxsan yahay mise kuma saxsan, walaalayaal? Mid kaloo ilaawina way jirtaa, walaalayaalow. Siyaasadda jacayl kuma jira dee. Siyaasadda lasma jeclaado ya, dadku isma jeclaadaan. Siyaasiyiintu dad isjecel maaha, jacayl ma jira siyaasadda. Marka dhanka siyaasadda timaado, qofka ibnu aadamka waxaa la eegayaa un waxa uu dhahay, waxa uu dhahay un baa la qiimeynaya. Maca isaga laftirkiisa lamaba qiimeynayaba. Waxaa la dhahayaa un ninku muxuu ku hadlay, ereyga afkiisa ka soo baxay waa maxay. Markaa siyaasaddu waa wareer. Waa sababta ay isku fahmi laayihiin dhalinyarta iyo madaxda waddankeenu. Midda kalena, innaga oo iska dhalinyaro ah ayaanu rabnaa inaan ogaano siyaasadda Soomaaliya dhankaa u socoto, ma ogaan karna de. Maalin hore waxaa arkay, maxaa la qof commenti igu soo qoraya, "Cabdirasaaqow, dowladdu waxay samaynayso haddii aanu ka warhayn weyno, yaa ka warhaynaya?" Dee qofkii ay shaqadiisa tahay baa ka warhaynaya. Maaha qof, maxaa la yidhahdaa, tukaanle ah, macallin ah, qofkaa maaha. Xildhibaanaa jira, baarlamaan baa jira, la taliyayaal baa jira, maxaa la yidhahdaa, dad waxaa jira militariga haysta, dad waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, booliiska haysta. Dadkaasoo dhan waa dowladdii. Markaa dadkaasaa loo baahan yahay in ay wax ogaadaan, innaga maaha. Laakiinse innagu shacab baan iska nahay, waaban wareeranaaba haddaan dowladdu waxyaabaha ay qabanayso ogaanay, sababtoo siyaasaddu wax fiican maaha. Midda kalena, waxaan aad uga xumahay oon ka xumaaday wiil dhalinyaro ah waxba lagu dhuftay oo macnaha xeebta Liido ku geeriyooday. Aad baan uga xumaa, wallaahi bilaahida. Aad aad 20 daqiiqa waxaan ka fikirayay caruurta ag marmaraysa meydka ee yaryarka ah. Waraa waxaa arkaysaa caruur yaroo dharkii kubadda wada xiran oo meydka ag marmaraaya, qaar baaba wadaba meydkii. Mentality ahaan caruurtaasi siday dareemayaan? Ileen qofkaan isagoo weli qaangaarin buu arkay dhiig, waraa maskax daadanaysa, qof la tooriyeeyey, qof xabad ku dhacday. Waxyaabahaasi wax u fiican carruurta inay aragto maa moogta. Inagu laakiin waanu ku dhex dhalanay, wixii baa normal inoo noqday.
Maalin baanu iska aragnaa qof nool baaba hadduu rabo intuu kugu soo cararo kugu dhagaayo oo isqarxinaaya. Ilaahay noo sahlaniyo. Mar kalena waa idin xasuusinayaa si aad u ogaatiin, Soomaalidu iyagaa isku xoog weyn. Gabadhii maalintii dhuusho ku dhiganaysay Muqdisho waa arkaysay, ma u malinaya sida looga hadlayay? Saw dhigan kartaa? Annagu Etoobiyaan ma nihin, Etoobiyaan bay hees u qaaday, annagaana la liidayaa. Dad nool ma tiidiin, damiir ma liidiin. Soomaaliya kaca, dhalinyaray kaca, saani si maaha. Qofka saa la leeyahay waa gabadh yaroo dhalinyaraha, waa la iskala ficiltamayba gabadhii. Dad waaweyn baaba la ficiltamay oo yidhiba gabadhaan waddankaa laga saaraba. Wallaahi bilaahi, haddii showga loo dhigo Soomaaliya waaba gaajirayaaba. Dad waaweyn oo gadhle asaas yidhi, waa la iskala ficiltamay gabadhii. Abiyu la ficiltanta waa kane hadda xeebta uu jooga shala toole, orod la ficilta Abiyu. Marka taas maxay kuu sheegaysaa? Dadku inay jecel yihiin istusnimada.